بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa afar qodob. Qodobka koowaad, madaxweynihii hore Maraykanka oo lagu xukumay xabsi, 34 eedeymood lagu helay dhammaantood. Qodobka labaad, Jarmalka safaaraddiisa Kenya oo ka hadashay Soomaalida iyo wasiiradeeda. Qodobka saddexaad, Erdogan oo cabanaya oo ka hadlay arrinta Falastiin. Qodobka afaraad, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo u jawaabtay William Ruto, madaxweynaha Kenya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega isla markiiba ku tegey. Iyadana kelmadaan ka oran doonaa. Donald Trump waxaa lagu helay dembiyadii lagu eedeeyo 34 ahaa dhammaantood, waxaana lagu xukumay 20 sannadood oo xariga. Halkii charge waxaa la yidhi waa 4 sano, waxayna ku eg tahay oo ugu badnaan la xukumi karaa ilaa 20 sano. Marka shan baa laga soo qaadaya, inta kale waa lasii daynaya. Arrintan waxaa la yaab leh, madaxweynihii hore wuu hadlay, wuxuuna yidhi wax macnaa ma leh maxkamadooda iyo waxooda, waxa macnaha leh waa November iyo doorashada iyo codka. Waxaan caddaynayaa inaysan waxba ka qaadi karin, xabsina aysan geyn karin. Waxa ay ku heleen oo dembiyaha ay ku eedeeyeenna uu ka soo qaaday waxaan macno lahayn. Arrintaani waxay tooshka ku daaraysaa sida aan loo sinayn looguna sinayn cadaaladda dalka America gudaheeda. Hadduu qof madowa ahaan lahaa ama midab leh aan ahayn caddaan, xabsigu dhuuqi lahaa, liinta ku cabi lahaa, dembi intaa ka yar buu weligii u xirnaan lahaa. Laba gabdhood oo teenagers oo waxaa jira soddon iyo dhowr sano ka hor la xiray xilligii Bill Clinton oo uu qabtay xeer ay soo saareen oo la oran jiray, kan hadda joogana uu ka mid ahaa, madaxweyne hadda jooga, three strikes la yirahda, saddex jeer dembi haddaa gashid xabsi daa'im. Laba gabdhood oo walaala oo teenagers 20 aan gaarin baa la xukumay, xabsi ay ku dhimanayaan, life sentence. Dukaan bay nacnac ka xadeen. Ninkan xabsi ma arkayo, maxaa yeele waa nin caddaana, waa nin powerful, waa nin lacag leh. Arrintan marka ceeb iyo fadeexad bay ku tahay sharciga waddanka. Waxaa ceeb ahayd oo aan aragnay wiig ka hor in la xukumay Netanyahu, in lasoo xiro. Dalka Maraykanka waxay yidhahdeen, "No, no, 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 maxkamaddu khalad bay gashay, dadkii la xukumi jiray kuma jiro, Israa'iil kuma jirto, Israa'iil waa ka sarreysaa, Afrikaanka iyo waddamada Asiyaanka oo yaryarka iyo waxaasaa la xukumaa, annagana ma khusayso maxkamaddu, namana xukunto, jurisdictionna naguma laha." Haddee Maraykanku waa qolada dacmisa maxkamadda oo samaysatay oo iska leh, ma arkaysaa? I believe madaxweynaha maxkamaddu inuu hadeer yahay qof Maraykana. Kolley xilligii Soomaaliya maritimekeeda laysku haystay Maraykan baa xukumay. Maxkamadda adduunku iyaduna waxay wajahaysaa laba daran mid dooro: ama inay iska kala tagto oo lagu kala tago waadam aysan cidna xukumin, wixii hore ay xukuntayna apology ay ka bixiso, dadkii la dhibaateeyena compensation la siiyo iyo, ma garanaysaa, magdhow, ama ay ninkaas soo qabato oo la xiro. Inkastoo Yurubiyaanka iyo wadamo badan ay taageereen, haddana arrintani waxay caddaysay adduunka in meel looga taliyo, cidda loo taliyaana sharciga ay ka weyn tahay, sharciga adduunkana aan loo sinayn, ka localka aan loo sinayn. Sidaas Donald Trump haddii xataa la xiro, la xiri maaye, xataa haddii la xiro waa lasoo dooran karaa, madaxweynuu noqonaya, automatically waa kasoo baxaya xabsiga. Dowladda Germany safaaraddeeda Kenya ayaa dhaleecaysay wasiirada Soomaaliyeed. Waxay sheegtay in ay u yimaadaan iyagoo raba inay la hadlaan safaaradda. Waxay ka doonaan horta maba garanayo, safaaraddu Kenya ku taalla. Waxay sheegeen inay dhib ku qabaan wadahadalkooda iyo wadaxaajoodkooda, sababtuna ay tahay iyagoo iska dhigaya bay dheheen elite. Elite waxay labeen dad khatara bay waxay nagula hadlaan Ingiriis, mana yaqaaniin, mana garanayaan waxa ay ku hadlayaan, marka ma fahmayno.
Markaan idhaahno marka turjubaano noo joogo laba ah oo la kala yidhaahdo Sagal Ducaale iyo Muxiidiin Cali, nooga tarjuma, markaan idhaahno, they get offended. Way caroodaan, waxay dareemaan in la dhibaateeyey ama la yasay, in elite-nimadii ay waayayaan oo gafayaan. Waxay dhaheen mararka qaarkood waxaa dhacda oo aanu qarka u istaagnaa diplomacy emergency inuu dhaco oo labada dowladood ay kala durkaan, maxaa yeelay isfaham darro halkaa hadalkaa ka timi darteed. Marka memo-dan, warqadan waxaa loo qoray staff-ka, shaqaalaha loo qoray, local bay ahayd. Maadaama aysan Soomaaliya ixtiraam badan u hayn, lagana baqayn oo ay cid waliba wax ka sheegto, warqaddii waa lasoo leak gareeyey, iyagaa soo leak gareeyey ile cid kale, iyaga dhexdooda un bay ka soo baxday. Waxay leeyihiin waxaa ugu darnaa wasiirka difaaca oo Ingiriis isku dayay inuu, waa TikTok, isku dayay inuu Ingiriis ku hadlo, af labadii yeero mana yaqaan, wuxuu sheegayana ma fahmaynay dheh. Ninkaa waa ku tunteen. Waxay kaloo ku tunteen wasiirka arrimaha gudaha. Dee Fiqi baa joogay markii hore, hadda kan jooga iyo kii hore miday ka hadlayaan ma garanayno, waa mar hore. Kan haddaa la doortay, kan cusub waxaa joogay. Waxay ka hadleen wasiirka difaaca, wasiirka caafimaadka, kan arrimaha dibadda. Waxay ka hadleen wasiirka beeraha. Waxay ka hadleen Aadan Madoobe, Speaker of the House. Hadda kaasu shuqulba kuma lahayn, ma Ingiriis bu isku dayay kaas? Waaba I'm so proud hadduuba isku dayi karo. Mayorka Muqdisho Madaale isna waa isku dayay bay dheheen, waa isla kala baxshay. Xoghayaha guud ee wasaaradda transportationka iyo midka amniga. Waxay kaloo dhaheen first deputy speaker, qoftii la oran jiray Saacdiyana, iyaduna waa la kala baxday. Dadka waxay yidhaahdeen dhib baan ku qabnaa, turjubaan baan haysanaa, turjubaanka iyagaanu anagu wareysanayna. Iyaga waxaan leeyahay luqad lagu hadla ama Ingiriis lagu hadla elite laguma noqdee, waxqabad iyo fiicnaan iyo aqoon baa lagu noqdaa elite, iyo inaad qof sharaf le tahay. Marka luqadiina ku hadla, iyada karaameeya, sharfa. Haddaydinaan aqoon luqadda aad rabtaan inaad ku hadashaan, qof yaqaana lacag siiya oo dhalinyaro aqoon-yahana oo luqadahaas kuba dhashay baa jira oo si fiican u yaqaane, Soomaaligana yaqaane. Iyaga mushahar siiya oo lacagtaan aboobaysaan wax ka siiya. Germany karaamiya sharaf male lagu ammaano ama lagu difaaco. Inay Soomaaliya caydana sharaf iyo karaamo uma aha. League-gana iyagaa sameeyey, kas bayna u sameeyeen. Marka dowladaha hadda Falastiin in la difaaco, dagaalka laga daayo diidan bayna ku jirtaa. Wax karaamo ay leedahay iyo wax sharaf ay leedahayna ma jiraan. Kelmaddaas intaasa ka oranaya. Erdogan baa sidii calaacalay qof shacab ah oo wuxuu yidhi: "Wallaahi Ilaahay waana eegaya haddaanu nahay Muslimiinta madaxdooda inaanu uun afka ka hadalno." Isaguna afku ka hadlaa, cid action qaadaa ma jirto. Dadkaa la xasuuqayo, la daawanayo, adduunkao dhan ujeedo, cadaalad darradaas la arkayo oo xasuuq, yacni caruur iyo haween saa loo leynayo, cid ka hadli kartoo dhaqdhaqaaqi kartaa ma jirto. Israa'iil waa ka weyn tahay sharciyada adduunka, xeerarka adduunka, kulli waa ka weyn tahay, mana lagu dhaco. Waxaa ceeb ahayd maxkamaddii adduunka ninkii hadlayey oo judge gareeyey oo prosecutorka ahaa, waxaa la sheegay inay Maraykanku xataa isaga u dhaarteen shaksiyan. Midii ka horreysay gabar baa iscasishay, Muslin ahayd oo iyaduna meesha joogtay. Gabadhaasna waxay soo casishay handadaad iyo blackmailing ay ku samaysay Israa'iil, oo iyadii ninkeeda wada hadlaya inta la dhegeystay lasii daayey oo lagu handaday oo la yiri waa lagu dhibaataynaya. Ma ujeedaa? Bay shaqadeeda uga carartay. Kana hadda waa la handado, waa loo dhaartay. Qaar baa si public oo open ah waxay uleeyihiin oo kamid a madaxda Maraykanka, hadduu soo galo dalkeena hala qabto. Marka waxay kutusaysaa adduunku ma sina, cadaaladina kama jirto, cid hadli kartaa ma jirto. Cadaadiskana saaran markaan ka hadlayno nimankaas dadka xasuuqaya, public-ga ku xasuuqaya oo ummadoo dhan daawanaysa oo gubanaya, Rafax oo gubanaysa, saas live adduunka o dhan loo daawanayo. Waxa way samayn jireen social media hadda fashilay, westernkii iyo munaafiqnimadoodii bannaankay taallaa. Kelmadaasna intaasan ka horey. Qodobka saddexaad, qodobka faray ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya waxay ka jawaabtay William Ruto hadal uu ka yiri dalka Maraykanka oo ahaa Soomaaliya haddaan ka baxno sidii Afghanistan baa Al-Shabaab la wareegaya. Cali Balcad jawaabtiisii waxaa markiiba ku tuntay, dhulkana la simay madaxweynihii oo safar aan la garanayn Wuxuu daaran yahay mar kale Kenya ku aaday isla markiiba, isla markaasna bilaabay inuu magaalada dhex maro, businessyada Soomaalida booqdo, mallkii BBS soo booqdo. Ma garanaysaa, masaajidkii incident ka dhacay macno ma lahayn, dad warwareejinaya waa arkaya. Madaxweynuhu khalad buu galay. Kabaha oo masaajidka lala galaa gaalnimona maaha, dembina maaha. Hadday kabuhu aysan najaaso ahayn, wuu la geli karaa. Hadduu la galay, isla markaasna markii la yiri hala soo gelin kabaha masaajidka, uu yiri oo khalad baan galay oo dib uga noqday, waxaas wax la wadwada maaha, ceebna maaha, mistake caadi oo dhaca wey, qof kastuuna ka dhici karaa, ama madaxweynaha waa shacab ahaw. Waxaa kuu soo haray, madaxweynuhu wuxuu ammaanay dalkaas iyo maalgashiga ummadda Soomaaliyeed gashatay. Wuxuu ugu yeeray Soomaalidu inay maal gashato dalkooda Soomaaliya, waana arrin aada u fiican in dadka la yirahdo xagga imaada. Wuxuu sheegay inuu xeerkii difaaci lahaa maalgashadaha uu baasiyey, laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, isagu hadalkiisa wuxuu ku daray halkan dadku waxay usoo carareen amni dartiis. Markay amni waayeen bay kasoo carareen oo halkan yimaadeen buu yidhi dadku. Markaasay waxoodii la yimaadeen oo halkan maal gashadeen, iyaguna waa ku bulaaleen, dalkuna waa ka faa'iiday ay degan yihiin oo canshuur bay bixiyaan, waana qurxiyeen oo dalkii waa kuwaa dhisay. Kaayaga imaada markaa leedahay, ma ka shaqaysay amnigii? Ma diyaarisay? Mise waxaa mashquul ku tahay safaro iyo howlo adiga kuu gaara, sidii oday qararaf oo kartoon dacasa meel kasoo gadanaya, keligaa inaa ordaysid? Ya maxay kuu tahay dowladnimadaadii meeday? Maxaa lagu soo aadaa meesha ale dadku ha soo aadeen? Dadka qurbaha jooga oo dhan daltabya haysa meeshana waa rabaane, ma imaan karaan oo ma u haysaa meel amniga oo nabada oo ay dhistaan? Ma u haysaa? Haddaadan u hayn, inaadan ka hadlin oo aadan soo qaadin baa kuu fiican. Ceeb bay kugu tahay inaad sheegtid wax aadan u qaban karin ummadda inay.